Macallinkii qur-aanka noo dhigi jiro berigaa hore qur-aanka lama qaybi jirin, maalinkaasubaad ka bixi jirtay khalaas. Ayaa wuxuu nagaga tegi jiray, xaaskiisu nagaga tegi jiray markuu askari buu ahaaye, subax haro noo dhigo 8da wixii ka dambeeyaba islaantuu nagaga tegi jiray. Iyaduna fariid bay ahayd, Allah u naxariistee. Qur-aanka akhriya, ku celiya, ku qayliya. Hadhow inta kadinka noo istaagtay tidhaahda midaan ka soo bixinay bixi maayo, maalmihii hore dhow nala gooda. Laakiin waxaan fahmay markii dambe anigii rag la midii inaanay qur-aanka aqoon, waan isqanjeedhinay. Waryaadhaheen aynu qulwallaha qulwallaha iyo faataxa carar bay tidhaahda, orod fariid dheere. Qofka qaariga qur-aanka waa in habeenkiisu habeenada ka duwan yihi. Dadkoo khuurinaya waa inuu qur-aan ku tukanayo, dadkoo maalintii cunaya waa inuu sooman yihi, dadkoo sheekaynaya laqwiyaya waa inuu aamusan yihi, iyagoo cayaaraya waa inuu khushuucsan yihi. Bimacnaa muxuu uga jeedaa? Inuu dadka ka duwan yihi. Guriga qof qur-aan jooga waa inuu ka duwan yihi. Waxa weeyaan habliina waad arkaysaa, inamadiina waa arkaysaa. Inanta ama inanka hooyadii ay qaari'ad tahay dadka waa ka qiimo badan yihi, inanka aabihii qaari qur-aan yahay uu ka duwan yihi. Labadaasoo guri wada helay oo reer samaysteena waa inuu reerkaasi reeraha ka duwanaada. Sooma hadde mise waa inuu reeruhu la mid noqdo? La mid ma aha. Inanka hooyadii qur-aanka taqaana uu ka duwanaanaya. Marka haddii hooyadaa qur-aanka taqaana way ku dhammaatay, ma qaldi karaysid, ma qaldi karaysid, waayo dee way kaa saxaysaa waanay ku hagaajinaysaa, hoosteeda ka bixi kari maysid. Aabbuhuna waa la mid. Haddii kale wuxuu odhanayaa kuwii la sheegay dee dacaayadu noqonaya. Waxaan leeyahay intaasoo hablood iyo intaasoo wiiloo qur-aanka qaybay ama qaybihiisa ka duwan qiraa'aadka iyo itqaaniyaan idhaahdo, qaybid keliya maaha. Waa inay cilmigiisina ku daraan, waa inay ducaadna noqdaan, waa inay ducaad noqdaan, waa inay qur'aanka dadka gaadhsiiyaan. Waayo uduga waa taqaanaa, haddii imka udgoon la shido aaggan oo dhan buu qabsanaya. Qofka qur-aankuna waa inuu inta ag joogto dhan qabsadaa. Makhaayaddaa timaado waa inaad ka muuqan karto, laakiin hadday laqwigay wadeen la wado, hawshay wadeen la wado, qur-aanku u noqon maayo. Marka khayr Allah idin siiyo, aad baan idinku hanweynay. Waxaan rajaynaynaa idinkoo madaaris iyo maraakis iyo qaybo badan ka soo muuqda oo.